Laba qodob baan ku sheegnay waxa uu ka sheegay wadaadku sheekha ka sheegay. Qodob wuxuu ahaa kutubtiisa waxbaa ka khaldan, soo maaha? Qodobka labaadna muxuu ahaa? Ya qabrigiisa in la caabudaan ka yaabaya. Ayib, qabriga ruuxa in lagu xadgudbo, in la caabudo, in laga baqaayo, iyadana ma qalad ba? Khalad maaha, waa laga baqi karaa, waana loo baqi karaa. Oo Nebi Maxamed baa qabrigiisa u baqaye, sheekheennu ma Nebi Maxamed buu ka fadli badan yahay? Nebi Maxamed baa qabrigiisa in la caabudo ka baqay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka Abu Hurayra, Axmed iyo keyrkii ay soo saaray biisnaadin qawiyin, nebigu sal alla alay slam wuxuu dhihi jiray: "Allahuma laa tajcal qabrii wathanan", ilaahu qabrigayga sanam la caabuda ha ka dhigin. "Lacana allahu qowman ittakhaduu qubuura anbiyaa'i masaajid", lacnadda ilaahay ku dhacdo dad nebiyadoodii qubuurtoodii masaajid ka dhigtay, meelay ku cibaadsadaan, lacnadda ilaahay ku dhacdo. Nebigu qabrigiisa in sanam la caabudo uu noqdo wuu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ka baqi jiro, ilaahay buu weydiisan jiray: "Ilaahu qabrigayga sanam loo caabudo ha ka dhigin." Xadiidka Caaisha sidoo kale waxay leedahay Caaisha, nebigu sal lla alay slm fii maradihi aladii lam yaqum minhu, xanuunkii nebigu uusan ka kicine uu ku geeriyooday, wuxuu dhihi jiray: "Lacana allahu alyahuuda ittakhaduu qubuura anbiyaa'i masaajida", yahuud lacnada ilaha ku dhacdo, masaajid qubuurtii nebiyadooday meelay ku cibaadaystaan iyo masaajid ka dhigteen. Caaisha waxay tidhi: "Walowlaa dalika la ubriza qabruhu", haddayna taasi jiri lahayn nebiga qabrigiisa bannaankaa laga dhigi lahaa. Khashya an yutakhada masjidan, qabrigiisa in masaajid iyo meel cibaada laga dhigtuu nebiga ka baqay sal alla alay wasalam, ama saxaabadaa ka baqday fii riwaaya. Saas daraaddeed bay saxaabadu nebiga waxay ku aaseen qolkii xaaskiisa Caaisha, qolkiisay ku aaseen, meel asturan bay ahayd. Wa ilaa qabriga nebiga waa la caabudi laha, halkaasaa Ilaahay ku ilaaliyey, soo ma? Haddii Nebi Maxamed ka baqaya qabrigiisa in la caabudo, wadaad dhintay qabrigiisa in la caabudo in laga baqaayo, maxaa dembiga ku jira? Aan idin weydiiyey. In la yidhahdo war sheekhan qabrigiisaa loo baqayaa, ninka yidhaahda maxaa dembiile ka dhigay? Ma Nebi Maxamed buu ka fadli badan yahay sal alla alay wasalam? Waxyaalahaas waxyaalaha tilmaamayo quluwiga iyo xadgudubkii cadaalad darrada tilmaamayo waay. Cid walbaa loo baqi karaa in qabrigiisa lagu fitnoobo, isagana lagu fitnoobo. Ka noolla waa lagu fitnoobi karaa, ka dhintana qabrigiisa waa lagu fitnoobi karaa. Arrinkaasina iyaduna sidaa weeye, oo hadalkaasi hadal yani waxa weeye ceeb leh ama khaladla ma aha in la yidhahdo ruuxan qabrigiisa ayaan ka baqayaa in lagu fitnoobo.